Waxaan u mahadnaqayaa maayarada saddexda degmo iyo howlwadeennada degmooyinkaas iyo howlwadeennada wasaaradda waxbarashada ee ku dhiiraday in ay fuliyaan mid ka mida qodobada dastuurka oo intaaba hore usoo fulayay, laakiin aynu rabno maanta inaynu saddexdaa degmo si kama dambaysa u fuliyaan. Waxa aynu isugu nimi haddaba waxa weeye fulinta qodob ka mida dastuurka. Markaa wasaaradda waxbarashadu waxay doonaysaa inay noqoto hormuudka maamul daadejinta ee dhinaca wasaaradaha. Marka halkan waxaynu isugu nimi maanta ay diyaar u nahay wasaaradda waxbarashadu horta inay si rasmiya ay u wareejiso, officially aynu ku dhawaaqno, isla markaana aynu amba qaadno war waaye farsamo ahaan maxaa la wareejinaya. Waxa aynu ka fikeraynaa farsamo ahaan wixii sidee loo hirgelinaya. Waxaynu doonaynaa marka hore wasaaraddu inay idiin barstagarayso waxay doonayso horta inay idinku wareejisaa waa maxay. Tirooyinkaynu wareejinayno oo aynu halkan ka arki doono, Hargeysa waxaa lagu wareejinayaa iskuullada aanu ku wareejinayna waa 174 iskuul oo primary school ah. Public iyo private ba waa lagu wareejinaya, maaha public oo qura, privatekana iyagaa maamulaya. Waxaa kaloo la wareejinayaa arday ay tiradoodu tahay 47,286. Waxaa la wareejinayaa 1052 shaqaala, laba library. Berbera waxaa lagu wareejinayaa dugsiyadu waa 59, shaqaaluhu waa 263, ardaydu waa 8,219. Miisaaniyadduna almost waa 4 billion, halkan aynu ka arki, ama 4 bilyan. Gabiiley waxaa lagu wareejinayaa 89 dugsi hoose dhexe iyo librarygii, 427 shaqaale ah, 12,500 oo ardaya. Maanta laga bilaabo maamulka dugsiyada hoose dhexe iyo rugaha akhriska iyo waxbarashada dadban waxaa ka mas-uula dowladaha hoose ee saddexdaa degmo. Howlahan farsamada ee kale aynu daadejinayno, maayarka ayaa awood u leh inuu bedelo guddoomiyaha waxbarashada degmada, inuu guddoomiyaha uu ku amro maamulaha iskuulkaa bedel, inuu ku amro iskuulkaa sidaa ka dhig. Dee waxaan u malanaya TV-ga haddaynu ka sheegnay saxaafadda, warqad rasmiyana aynu qorno, in aanay hawl intaa ka hadhi jirin. Warkaas wuu dhanyi.